Qa'saar baa laga qoraa, Qur'aan waa la akhriyaa, qaadir baa laga baqaa, qiyaas waa lagu socdaa, wanaag waa loo qasdaa. Qowlkii kale wuxuu ahaa: qofkii gabay qiimaliyo qasiida hanuun rabow, mid aan xalay aan ka qoray qalbiga laabtiyo wadnaha qaadiid aan uula baxay. Haddii aan kuu qayaxo ammaan kuu qeexa oon qoraalkii kuu akhriyo, dhagaysiga ii qushuuc. Qowlkii kale wuxuu ahaa: nin intuu soo qayilay sigaarka la qiiqiyo tubaaka qurmoon gashaday, haweenka la qayliyo nayaa keen qaad yidhaa, qac inuu yahay ma ogtihiin? Qowlkii kale wuxuu ahaa: nin intuu soo qayilay daroogada qayb ka liqay, qabsimadu ay xirmeen, qudaartii aanan cunin, cuntana aan qaada karin, fiyuusyadu ay qarxeen, khatar caafimaad ku jira, qac inuu yahayay la qabo. Qowlkii kale wuxuu ahaa: nin intuu soo qayilay carruurtiisii qadeen, qaraabiyo ehel ogeen, qac inuu yahayay la qabo. Qowlkii kale wuxuu ahaa: nin intuu soo qayilay qamrina qayb soo ka baday, qanjeertu dul saaran tahay, faruuryuhu qallalan yihiin, habeenkii qarow ku nool, maantiina qaraabana, meelaha qashimaysana, qac inuu yahayay la qabo. Qowlkii kale wuxuu ahaa: nin intuu soo qayilay qiblada aan qaabileen, salaadaha khayr ka badan ee waajiba laysu qoray qabiltuba aan dhaheen, qac inuu yahay ma ogtihiin? Qowlkii kale wuxuu ahaa: adduunyadu waa qiyaas, qadar maalmiyo intuu qalinku inoogu dhacay, qabrigu waa lama huraan, qiyaamuhu waana sugi, malaa'ig qorshaysan baa waxaan qabanaba qortee, ninkan towxiidka qiran wakhtiga aan qaybineen, dharaartii quud jarsheen, habeenkii qiyaam u kicin, qaadir aan mahadineen, qac inuu yahay ma ogtihiin? Qowlkii kale wuxuu ahaa: Soomaalida qaadka iyo qoriga lagu waalayay, war hooygeedkaa qarriban, dunidu way qaadacdo. Qarnigii hore waxaa shir galay quruumaha midoobay oo qaraar laga qaataybaa 1000 qodob laga saaray, oo waxaa lagu yidhi qofkii amaba qoyskii cunaa qaynuunkaa sheegayoo dastuurka aayar qaban. Qowlkii kale wuxuu ahaa: qaadkoon diidnaa ka wacan annaga oon qiil heleen in aan qarash gelinne ee war hooy ma isqaban karnaa? Qowlkii kale wuxuu ahaa: qaxar iyo qayla iyo qoyskoo kala haada iyo hadduu qalalaasa dhigay, qaadkoon diidnaa ka wacan annaga oon qiil heleen in aan qarash gelinne ee war hooy ma isqaban karnaa? Qowlkii kale wuxuu ahaa: dowladaha quuta iyo quruumaha ou u baxo annagay nagu soo qufaan, iyana qayb kama cunaan. Ujeeddada qaawanina su'aal weeyaan qarsane, qaadkoon diidnaa ka wacan annaga oon qiil heleen in aan qarash gelinna ee war hooy ma isqaban karnaa? Qowlkii kale wuxuu ahaa: qaamuuska wixii ku yaal ayaa qodob laga dhigtaa, oraah badan qaaya ma leh, warkiina waan soo qatimay. Qofkii qiimaynayow qaadkoon diidnaa ka wacan annaga oon qiil heleen in aan qarash gelinna ee war hooy ma isqaban karnaa? War hooy ma isqaban karnaa? Qaadkana ma qubi karnaa?